Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in uu raaligelin buuxda ka siinhayo cayayaanka ku kacay sheekha weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Sheekh Mustafe ayaa Jumcadii lasoo dhaafay waxa uu ka hadlay calaaqaadka dhex maray Somaliland iyo Israa'iil, isaga oo sheekhu sheegay in arrintaasi aysan bannaanayn dadka calaaqaadka lala galahayo ee is-aqoonsigu uu dhex marahayo. Israa'iil lafteedu aysan ahayn waddan rasmi ah oo markaasi dhulka ay degan tahay uu yahay mid ay xoog ku haysato, oo guryaha ay degan yihiin ay dadkii lahaa joogaan oo furaa'iyowgii ay haystaan. Sidaasi darteed, marka xataa laga yimaado in dadkan ama gaalo ay yihiin ama wax kale ay yihiin, dhulkan adigu maadaama oo Israa'iilla ay rabto in la aqoonsado oo Somaliland aqoonsato, Somalilandna aqoonsi ay rabto, labadooduba ay raadinhayaan, dhulkan ayadu ma laha aad u aqoonsan haysaan markii laga yimaado xataa dhinacaas. Arrimahaasi ayuu sheekhu si aad ooga hadlay, kolley waa aynu wada maqalay. Haddaba qoraalu mar dhoweyta soo saaray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u dhignaa sida tan: raaligelin buuxda sheekha Soomaaliyeed ee aan wax aan wanaag ahayn lagu baran, kaalin weynna uga jira wanaag sheegga iyo waxbaridda bulshada. Waxaan arkay kooxihii calanka Netanyahu isku duuduubayey oo aflagaadaynhaya sheekha. Culimada haddii aysan sida saxda ah uga hadlin waxa jira, ma keliya waxa aan raalli ka noqonaynaa marka ay ka hadlaan Abujahal, Cabdulaahi ibnu Salool iyo Abulahab? Haddii kuwo Abulahabyo dariiqiisii haya oo Soomaali ah ay soo baxaan, mayaan laga hadlin ayaa la leeyahay? Waa maangaabnimo. Sheekh, raalli ahow, wax ma garato aan qiimahaaga ogeyn ayaa hadaaqaya. Qoraalkaasi kooban oo uu sheegay inuu ku cumaamadahayo Sheekh Mustafe ayaa bartiisa uu ku baahiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana durba ka dhalatay, iyadoo muddo hal saaca hadda qoraalkaasi meesha uu ku jiro, falcelin aad u badan oo yaab leh, ku dhowaad 7000 oo falcelina, commenti 1000 iyo dheeraada iyo share aad u badan. Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida ayaa si macquul ah oo muuqata waxa uu uga hadlay wixii dhex maray Israa'iil iyo Somaliland, isaga oo markaasi u muuqday inuu xataa si faamil uu ula hadlahayay, maadaama oo uu lahaa sidii la idiin galay iyo wixii idin gaadhay wakhtigii ayada ahayd ee aynu garanhayno ee aad bannaanka joogteen, haddii dhulkiinnii kuwo kale la dejiyo oo kuwo kalena ay u aqoonsadaan, sidee ayay idinku noqon lahayd? Waxaa la yaab leh dad badan oo Soomaali ah oo markaasi aan xishoon haynin ayaa sheekha siyaabo aad u qaabdaran uga hadlaya tan iyo maalintii. Rag waaweyn ayaaba baraha bulshada soo fadhiisan haya oo sheekha ku leh: hadda oo keliya ma ahee, waxaad ka soo horjeedaa ictiraafka Somaliland, horumarkeeda, wanaaggeeda, dad kale ayaad la shaqaysaa, wax kale ayaa kaa dhex guuxaya. Dad baaba u soo furtay ciwaano oo si la yaab leh oga hadlahaya. Dadka muslimka ahaa haddii culimada ay ka dhowrsan waayaan, culimadu waa dhaxalkii ambiyada, khatar badan ayaana ka dhalan karta haddii culimada lagu fududaado oo la fuulo oo aan afka laga leexinin. Bal waxaan eegahaynaa mid ka mida dadka sida yaab kale weerarka oogu qaaday Sheekh Mustafe oo hadalladiisa aad looga wada yaabay.
Waxaan u sheegayaa Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay nin kasta oo Somaliland ka soo horjeedo ama shiikh sheego, ma jiro qof Ilaahay abuurtay oo macsuum ka ah oo ifka saaran oo dembi macsuumka ahi ma jiro. Waa la tuti, waa in lasoo xidhaa, lasoo qabtaa, sharcigana la mariyaa. Waxaan u sheegayaa Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo tiimkiisa, shacabka reer Somaliland way ka soo daaleen diin lagu awrakacsanayo. Waxaanu nahay dad islaama oo shaaficiye ah oo madhabta shaaficiye haysta oo sunniya. Ka ab ka ab baanu diinta ku dhalanay oo idinku Ilaahay biriijaanu u marno nooga wakiila ma tiidin. Waxaanu idiin sheegaynaa idinkoo wato ku daaban, idinkoo ku daaban maxaade Turki oo maxaade malaayiin muslimiin oo Kurdiyiin ah oo dadkii islaamka ugu taariikhda weynaa Saalixudiin Ayuubi ka dhashay idinkoo wataa, annagaa na khaldi maysaan. Annagu intii nala khaldayay waanu 65 sano waayo arag abaanu qabnaa, na khaldi maysaan. Haddii shalayto awowyadaya la khalday, aabbayaashayana dagaalameen, annagu maanta waxaanu jiilkii khaladkaasi hayay, ma yeelaynaan. Haddii aad ku nabad gasheen ood ku bacwaadeen nabadda Somaliland ooda farafar dumara ku qabtaan, Oo aad money laundering u isticmaasheen nabaddii dalkan oo aydnaan waxba idinka gelin oo aydnaan u soo dagaalamin. Nabadgeliya iftiinkaa u soo baxay iyo meesha aanu u soconno nabadgeliya. Intaa haddii aad yeeli weydaan, waxaa iman doonta mar shacabka gacmihiisu idin soo gaari doono. Liibiyaanku waxay odhan jireen sakar famag, xidha afkiina ama xidh afkaaga. Waxaan leeyahay nin kasta oo Somaliland ka soo horjeedo ama shiikh sheego, ma jiro qof Ilaahay abuurtay oo macsuum ka ah oo ifka saaran oo dembi macsuumka ahi ma jiro. Tatalkaa doonayso sheego. Marka waxa weeyaan waxaan hadalkayga ku soo koobaya: galool gudimanimay geel u tahay, xoor gilgili maayo, se ma ogi gabanay dhasho gaawo laga buuxsho. Haddaad afkiina xidhi weydaan, wakhtiga iyo annagaa xidhi doona, wakhtiga iyo annagaa xidhi doona. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dowladnimadiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, dowladda la shaqeeya. Madaxweynahana waxaan leeyahay xukuumad cadowga dalkan ka celisa oo international relationshipkana ku fiican dhiso, xukuumad difaaca ku fiican dhiso, xukuumad weerarka ku fiicanna dhiso, golo wasiiro oo kula dagaalgala dhiso. Adiga waan kugu kalsoonahay hogaamintaada. Waxaa tahay dayaxii Balkaniska ka dhacaya Ibrahim Rugova oo ka soo baxay Geeska Afrika oo kale. Marka waxaan rajaynayaa guusha halka ay taagan tahay inay ka sii socoto. Ninka afkiisa xidhi waaya xukuumadda waxaan ugu baaqayaa xeer ilaalinta, hay'adda sirdoonka, CID-da, booliiska, ma jiro no one above the law, la legge equale tutti. Waa in lasoo xidhaa, lasoo qabtaa, sharcigana la mariyaa. Somaliland ha noolaato, gul iyo gobonnimo. Dadka reer Somaliland markii diyaaraduhu duqaynayeen ee Khaliij Alcarab laga soo tarxiilayey ee ina Dafle iyo Cawad Cashara ay qorayeen iyo Cabdiraxmaan Gulwade buuggii la odhan jiray The Hiding Secret, The Hiding Jewish, The Hiding Black Jewish in Horn of Africa, Yuhuudda madow ah qarsoona Geeska Africa, markii la odhanayey maxaa la qorayay buugga ee loo qaybinayay sirdoonnadii Masaarida, ninkii haystay la odhan jiray Camar Sulaymaan, sirdoonkii maxaa ahday dalka Ciraaq ninkii haystay la odhan jiray Ciisadiin Ibraahim Atawri, ninkii la odhan jiray Ibraahim Asunuusiya Libiya joogay ee sirdoonka haystay markii loo qaybinayay, miyaanay Muslin ahayn dadka reer Somaliland dhiigooda la xalaashanayay? Markii loo soo kiraysanayay diyaaradaha maxaa calooshood shaqaystayaasha South Africaanka, miyaanay Muslin ahayn? Markii Khaliijka oo dhan laga soo tarxiilayay ee Berbera boqol boqolka loogu tooganayay dadka lasoo tarxiilo, miyaanay Muslin ahayn? Maxay Islaamku uga hadli waayeen? Marka adhigooda maxaa ahday kii cid ugu xogay adhigooda maxaa ahday maxjarada uga samaysanaya Jabuuti, maxaa ahday waddamada Khaliijkana la odhanayo noo xidha, annagaa idiin soo dhoofinayna, dekedooda la blokranayo, miyaanay Islaam ahayn? Dawooyinkii Covidka caalamku iyo WHO loogu soo deeqay markay Muqdisho marayeen, marka Muqdisho konteynaradooda lagu shubanayay ay ku dhacayeen, dadkeennuna xabaalaha toban tobanka loogu aasayey, miyaanay dadka reer Somaliland Muslim ahayn? Ya dadka reer Somaliland iminka marka maydkoodii e-visa lagu soo rogay tallaagadaha ku jiray naxashka, miyaanay Muslin ahayn? Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha koowaad 2026, waxaan doonayaa inaan halkan kaga jawaabo fursaddan uu siiyey pageka aadka u ballaadhan ama shabakadda maxaada wararka ee Arabsiyo News, inaan kaga jawaabo runtii hadal la yaab lahaa oo uu jeediyey wadaadka reer Somaliland ee la yidhaahdo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Runtii wadaadkaas oo ay indhoweyd ku muusanaabayeen kooxaha anti Somalilandka ah ee Soomaaliya wadaadada u ah, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi ee maxaa ahde Maraykanka ka cararay ee markii dambe Canada cararka ku galay, iminkana Nairobi jooga, ee ku eedeysan sexual abuseka ee la yidhaha Cabdi Xirsi ee aad u isticmaala baraha bulshada, iyo kooxo kaloo badan oo Soomaaliya ka soo jeeda oo cadowga Somaliland hiba ay ku muusanaabayeen inuu ka soo horjeesto qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel 26-kii bishii 12aad 2025. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Waxaanaad moodaa shiikhaas ninka odayga ah in lasoo riday ama lasoo isticmaalay oo dabeedna maxaa la yidhi Dalkaaga iyo dadkaaga maxaa ahde ka hor kaalay, isna uu qaatay oo aanu ka hor imanin wixii maxaa ahde muusanowgii shisheeyaha cadowga Somaliland ay farta ugu fiiqayeen inuu dalkiisa maxaa ahde ka hor yimaado iyo doonista ummaddiisa 6da milyana. Runtii arrintaasi nasiib darray ahayd. Horena dalka oo dagaal ugu jira ayaa nin qaadwalaahoo Laascaanood joogo, Cabdi Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi la ydhahaa, ayaa yidhi: "Sheekh Mustafa, maxaad u hadli weydo?" Markaasuu: "Xuduudaba ma jiraan." Waa markii labaad ee uu Sheekh Mustafa weeraro ama uu ka hor yimaado jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuu qarsan jiray isaga iyo kooxo badan oo la guruubi, laakiin waxaad moodaa iminka dadka Jamhuuriyadda Somaliland labadii sane u dambaysaba ilaa saddexdii sane u dambaysaba inuu u soo badheedhayey oo marba si yaroo kooban uu maxaa marada isaga tuurayey. Laakiin waxaan u sheegayaa Sheekh Mustafe, Sheekh Mustafa, haddii aan xuduuda jirin, waa adigii Norway deganaaye. Marka Oslo laga soo adeeg tegayo, waanu ognahay oo maceeshada Norway waa qaali oo waxaa loo soo adeeg tagaa Göteborg ama Gothenburg, qofba siduu u yaqaanay. Maxaad baasaboorkaaga jeebka ugu soo qaadanaysay? Dadka Norway degan, Oslo degan iyo dadka Göteborg degani waa isku qoomiyad, waxa qaybisay xad iyo xuduud caalamiya. Maxaad baasaboorkaaga u soo qaadanaysaa Norwegianka? Waay haddaan xuduud jirin? Haddii aan xuduudi jirin, maxaad xajka lagugu tegi weyday ama aad diyaarad isaga raaci weyday? Maxaad baasaboorka u qaadataa haddaan xuduud iyo dowladnimo jirin? Haddii aan xuduud iyo dowladnimo jirin, maxaa lagugu diiday fiisa inaad America, dowladda America kugu diiday dalkeeda inaad gasho, ay fiisa kugu diiday? Maad iska gashi hadday ardullahi waasacan tahay. Xaqiiqada in indhaha laga rida maaha, Sheekh Mustafow. Dunida waxaa ka jira dowlado shuruuc ku dhisan oo ay dadkoodu dhisteen. Somalilandna kuwaasay ka mid tahay, xuduudaheeduna kuwaasay ka mid yihiin. Adiguna ma dafiri kartid, nin kalena ma dafiri karo. Ta arrinka kale ee maxaa ahday aad soo riixday, ee lagu soo riixay adiga, adiguna aad soo riixday, ee ah inta lagu yidhi hadal aad tidhi dad baa lasoo rarayaa oo dalkoodii laga soo raraya, lasoo barakicinayaa, markii aad dulcad iyo daroor taaleen, haddii dalkiina dad kale la dejin lahaa ka warran? Somaliland xukuumad bay leedahay oo loo doortay, kamay hadlin arrintaas, way caddaysay inaanay waxba ka jirin oo dad maxaa laga soo raraya meesha la yidhaaho Falastiin inaanay jirinin way sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iilna inaanu warkaasi jirin wuu sheegay, Gideon Saar wuu sheegay isaguna. Adigu markaa ma waxaad soo rumaysanaysaa warka anti Somalilandka iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdi Xirsi ay shubayaan iyo kaadiriinta Soomaaliya iyo cayayaanka buraha bulshada Soomaaliya? Intaad soo rumaysato ayaad miidiya la soo koraysaa, mikrofoonka la soo koraysaa, oo deedna Somaliland maxaa lagu handadayaa ood adigu markaa la imanaysaa miiska. Ta aad leedahay haddii dadkiina dal la dejin lahaa ka warrama? Dadka iyaga dad waa la dejin lahaa, waanay joogeen. Ee waanu ka adkaanay, wakhtigaana ka hiiliyey, markaasay dalalkoodii iyo deegaanadoodii ku noqdeen. Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, kuwii la doonayay in la dejiyaana way og yihiin. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, nabadda Somaliland ka jirta ee aan cidina ku caawin, wadaadaduna aanay waxba ka geysan, weliba tiimkiina ictisaamiga ahay, waxa weeyaan ta aad ku barakowdeen, aad ku bacwaadeen, ee aad khamiiska yar ku sidato, ee aad salaadii masaajidka ku tagto iyadoo cidina ku ilaalinay. Nimanka ku soo diraya, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, hodheelada Jasiire Amazon ilaaliso ayaa lagu waardiyeeyaa. Mid walba dhowr iyo toban kun oo dollar baa laga qaadaa bishii ama sanadkii. Laakiin adigu taa Ilaahay ku tusi waayey. Hargeysiya Burcaad iska joogtaa, waad lugaysaa, cidi kuma ilaaliso. Salaada subax iyo salaatuleylkaad gurigaaga ka baxda adigoo dacas iyo macawisita iyo khamiis waad soo tukataa. Laakiin taas waad ku xamdiyi weyde, adiga iyo guruubkaaga kula midkahayba waa ku xamdiyi weydeen. Somaliland dhibaatada guruubkaa aad ka tirsan tahay ee ictisaamiga ay u geysteen haddii aan tiriyo timahaas way ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah ka hor imaatinkii dastuurka ansixintiisii aad ka hor timaadeen ee dirqiga lagu ansixiyey ee aad meel walba ka qaylinayseen. Waxaa ka mid ah leexsigii caawimadii timirta ahayd ee dowladda Sacuudi Carabiya sadaqada u bixin jirtay, timirtii la odhan jiray hadiyatu khaadimin xarameyn shariifeyn ee dhowr iyo sagaashanaadkii iman jirtay dalka, ee markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi: "War timirtan Maxay ahayde, goormaa Sacuudigu inagu caawiye? Lagu yidhi dee inaguma caawinna, waa laynaga soo iibiyo, bakhaaraday taallaa. Ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi oo waxa ku qoran lamana iibin karo, lamana bedeli karee, sidee baa ay ugu iibinayaan bakhaarado? Deedna la yidhi qolyo wadaadaaba soo qaado oo iibiya. Ee uu warqadda u qoray oo yidhi war annaga waa nalaga iibiyaaye, haddii aad idinkuna soo siisaan annagaa dowladaha noo keena, haddii aad ururo u dhiibaysaanna annaga kuwaasi way naga iibiyaane ogaada, sadaqa idin maahe. Sidaana lagu joojiyey timirtaasna maanta la siiyo waddamada Bangaladesh iyo Burkina Faso. Waxaa ka mid ah samaynta maxkamado khayral dastuuriya oo maxaa ka dhinac samayseen maxkamadihii sharciga ahaa ee dalkani lahaa, kuwaasoo dhiigbax iyo koritaan la'aan ku sababay maxkamadihii sharciga ah ee dastuuriga ee dalka ka jiray, taasoo siqiirinaysa hay-addii saddexaad ee dalka oo ah hay-adda Judiciary Department, oo aad ka dhinac samayseen maxkamado idinku aad leedihiin oo ugu magac darteen maxkamada islaamiya, idinkoo kuwa maxkamadda dowladda ka dhigaya maxkamadaan islaami ahayn. Waxaa ka mid ah diidista in dalku yeesho bangiye caalamiya oo lagaga maarmo lacagta diyaaradda sii saaran ee lagu shubo bangiyada Jabuuti ee laga qaado Burco iyo Hargeysa. Waxaa ka mid ah ka soo horjeesiga integrity-ga iyo xuduudaha dalka, idinkoo mar kasta oo dalka xuduudihiisa in dowladnimadu gaadho la doono masaajidada la soo koro ambarafayr ah xuduuda ma jiraan. Waxaa ka mid ah ka soo horjeesiga aqoonsiga. Ma jiro dukaan ama guri ama xafiis ama maktabad laga bixiyo ictiraaf islaamiya. Ictiraafku waa go'aan siyaasi ah oo international loo bixiyo oo dowladuhu bixiyaan, dowlado kalena siiyaan. Balse idinku taa waxaad ka dhigteen sidii cuntadoo ee la odhan jiray xalaal iyo xaaraam. Waa idinkaa ka qaylinaya ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel. Somaliland dhibaatadaa ku haysaan timahaa way ka badantay. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: hal godnani gujada Yuusufoo way ka gubataaye way gaagaxdaa, lagama helo gobooda caanada, goroflagadka iyo lowyaday kugu garaacdaaye, haddii eebba igu kaa galladay ha iska kay gurin. Enough is enough. Dhibaatada aa shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda ku hayseen way soo kartay. Waxay taagan yihiin iminka iyagoo intaasoo sannadood idin eegayay oo indhaha idinka eegayay oo madoobaa oo milaa, waxay taagan yihiin enough is enough. Wakhtigii gacanta laydinka qaban lahaa ummadda reer Somaliland dhibaatada aa ku haysaan ayaa la gaadhay. Waxyaabaha aan marnaba la qaadan karin waxaa ka mid ah in nidaamka dowladnimada dalkan aa ku tihiin dhibaato. Way jiraan culimooyin wanaagsan oo sharfan oo qolada Ahlusunna Waljamaaca ka mid tahay, oo culimmada Qaadiriyadu ka mid tahay, oo culimmada Tabliiqiyintu ka mid tahay, oo culimmada Salaful Jadiidiya la yidhahda ay ka mid yihiin, oo dalkooda iyo dadkooda la dareena. Way jiraan. Kuwa waanu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland markii diyaaraduhu duqaynayeen ee Khaliij Alcarab laga soo tarxiilayey ee ina Dafle iyo Cawad Cashara ay qorayeen iyo Cabdiraxmaan Gulwade buuggii la odhan jiray The Hiding Secret, The Hiding Jewish, The Hiding Black Jewish in Horn of Africa, Yuhuudda madow ah qarsoona Geeska Afrika, markii la odhanayey, maxaa la qorayay buugga ee loo qaybinayay sirdoonnadii Masaarida, ninkii haystay la odhan jiray Camar Sulaymaan, sirdoonkii maxaa ahayde dalka Ciraaq ninkii haystay la odhan jiray Ciisadiin Ibraahim Atawri, ninkii la odhan jiray Ibraahim Asunuusiya Libiya joogay ee sirdoonka haystay, markii loo qaybinayay, miyaanay muslin ahayn dadka reer Somaliland? Markii dhiiggooda la xalaashanayay, markii loo soo kiraysanayay diyaaradaha maxaa calooshood shaqaystayaasha South Africaanka, miyaanay muslin ahayn? Markii Khaliijka oo dhan laga soo tarxiilayay ee Berbera boqol boqolka loogu tooganayay dadka lasoo tarxiilo, miyaanay muslin ahayn? Maxay islaamku uga hadli waayeen? Marka adhigooda maxaa ahade kii cid ugu xogay adhigooda maxaa ahade maxjarada uga samaysanaya Jabuuti, Maxaa waddamada Khaliijkana la odhanayo noo xidha, annagaa idiin soo dhoofinayna, dekedooda la block garanayo, miyaanay Islaam ahayn? Dawooyinkii Covidka caalamku iyo WHO loogu soo deeqay markay Muqdisho marayeen, marka Muqdisho konteynaradooda lagu shubanayay ay ku dhacayeen, dadkeennuna xabaalaha toban tobanka loogu aasayey, miyaanay dadka reer Somaliland Muslim ahayn? Ya dadka reer Somaliland iminka marka maydkoodii e-visa lagu soo rogay tallaagadaha ku jiray naxashka, miyaanay Muslim ahayn? Maya, waa Muslim. Ina Cabdulle Xasan baa waxaa jiray nin maxaa ahaydeen ay aad col u ahaayeenoo maxaa reer Sanaag Bariya oo Warsangeliya oo ay aad col u ahaayeen. Maalintii dambaa ninkii Daraawiishtu qabatay, ina Cabdulle Xasan baa loo keenay. Dabadeedna qoladii jirdilku maxaa u gudbiyey department torture maxaa unit ayuu u gudbiyey qoladii jirdilka. Qoladii jirdilkaa soo jirdishay. Qolada jirdilka waxaa ku jiri jiray niman ilkaha loo qoray oo dadka qanqaniina. Ninkii baa lasoo inta fig loo xidho lasoo garaacay baa qoladii qanqaniinaysana soo qanqaniintay. Ninkii oo meel walba dhiigayso oo meel walba la goostay, qaniyo la goostay baa loo keenay ina Cabdilla Xasan. Wuxuu yidhi, waryaha intii sidan laguu gelayey maxaad u qaylin weydo? Waryaha muslinaayo odhan weyday. Ninkii baa wuxuu yidhi, oo muslimku kii cunayey sow ma aha? Muslimku kii cunayey sow muslim ma ahayn buu. Maxaan idhahdaa, maxaan yaa muslim aan idhaa? Kii cunayeyba muslim buu ahaa. Dadka reer Somaliland muslim way ahaayeen, laakiin kuwa cunayey ee go'doomiyey ee ugu talagalay in iyadoo Soomaaliya wadato Turki iyo Masaari iyo Chinese iyo Jabuuti in maxay ahaydeen la go'doomiyo, kadibna marka dambe dagaallo lagu kiciyo, kadibna gudaha loo galo, kadibna inta dhallinyarada maxay ahaydeen la dulaysto, kadibna kuwa dhallinyarada maxay inamada yaryarna lagu mudo irbadda dhasha ka joojisa maxay ahaydeen dumarka iyo inta jilicsan iyo dalkana la qaniimaysto. Soo maaha kuwa Islaamku? Soo kuwa maaha wuu hogaaminayo Hakan Fidan, taliyaha sirdoonka maxay Turkidu? Soo maaha Islaamku? Waa kaa Islaamku waa ka noocaasa ee doonaya, soo ma ahayn? Waxaan u sheegayaa Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo tiimkiisa, shacabka reer Somaliland way ka soo daaleen diin lagu awrakacsanayo. Waxaanu nahay dad Islaama oo Shaaficiye ah oo madhabta Shaaficiye haysta oo sunniya. Ka ab ka ab baanu diinta ku dhalanay oo idinku Ilaahay bridge aanu u marno nooga wakiila ma tiidin. Waxaanu idiin sheegaynaa, na khaldi maysaan. Soomaaliya iyo cadowga iyaga noo garbaduubi maysaan iyo ina Cumar Geelle, idinkoo Turki iyo China oo 10 milyan oo Uighur ah oo Islaam ah maxaade jeelal ku haya oo khamri iyo kaadi waraabiya iyo qansiir idinkoo wato ku daaban, idinkoo ku daaban maxaade Turki oo maxaade malaayiin Muslimiin oo Kurdiyiin ah oo dadkii Islaamka ugu taariikhda weynaa Saalixudiin Ayuubi ka dhashay idinkoo wata, annagaa na khaldi maysaan. Annagu intii nala khaldayay waanu 65 sano waayo arag abaanu qabnaa, na khaldi maysaan. Haddii shalayto awowyada yar la khalday, aabbayaasha yarna dagaalameen, annagu maanta waxaanu jiilkii khaladkaasi hayay ma yeelaynaan. Haddii aad ku nabad gasheen ood ku bacwaadeen nabadda Somaliland oo aad afar afar dumara ku qabtaan oo aad money laundering u isticmaasheen nabaddii dalkan oo aydnaan waxba idinka gelin oo aydnaan u soo dagaalamin, nabadgeliya iftiinkaa u soo baxay iyo meesha aanu u soconno nabadgeliya. Intaa haddii aad yeeli weydaan, waxaa iman doonta mar shacabka gacmihiisu idin soo gaari doono. Liibiyaanku waxay odhan jireen, sakar famag, xidha afkiina ama xidh afkaaga. Waxaan leeyahay nin kasta oo Somaliland ka soo horjeedo ama shiikh sheego, ma jiro qof Ilaahay abuurtay oo macsuum ka ah oo ifka saaran oo dembi macsuumka ahi ma jiro. Tatalkaa doonayso sheego. Marka waxa weeyaan waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, galool gudimanimay geel u tahay, xoor gilgili maayo, anse gabanay anse ma ogi gabanay dhasho gaawo laga buuxsho. Haddaad afkiina xidhi weydaan, wakhtiga iyo annagaa xidhi doona, wakhtiga annaga iyo annagaa xidhi doona. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimadiinna ilaashada, dalkiinna ilaashada, dowladda la shaqeeya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, xukuumad cadowga dalkan ka celisa oo international relationshipkana ku fiican dhiso, xukuumad difaaca ku fiican dhiso, xukuumad weerarka ku fiicanna dhiso, golo wasiiro oo kula dagaalgala dhiso. Adiga waan kugu kalsoonahay hogaamintaada.
Waxaa tahay dayaxii Balkaniska ka dhacay ee Ibrahim Rugova oo ka soo baxay Geeska Afrika oo kale. Marka waxaan rajaynayaa guusha halka ay taagan tahay inay ka sii socoto. Nimankaa waxaan leeyahay, wadaadada, afkiina xidha, afkiina xidha. Ninka afkiisa xidhi waaya, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, xeerlaalinta, hay-adda sirdoonka, CID-da, booliiska, ma jiro no one above the law. La legge equale tutti. Waa in lasoo xidhaa, lasoo qabtaa, sharcigana la mariyaa. Waa idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, gul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.